Hay-adda caymiska qaranka ayaa magaalada Burco habeennimadii xalay ahayd ka hirgelisay barnaamij ay ku fahansiinaysa caymiska qaranka bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyadoona ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda caymiska qaranka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyadoona intaasi kadib ka warbixiyey barnaamijkaasi, iyadoona barnaamijkaasi uu ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari.
Xafladatan ee lagu daahfurayo gobolka Togdheer oo ah caasimadii labaad ee Somaliland, mashruuca hay-adda caymiska qaranka oo barnaamijkeedii koowaad ku qabatay Hargeysa, kana uu kii labaad yahay. Hay-adda caymiska qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu aasaasay sanadkan inuu ku jiro bishii koowaad 10-keedii ayuu digreeto madaxweyne ku soo saaray in la abuuray hay-ad caymiska qaranku leeyahay. Waxaa u dhammaystiran xeerkii ay ku shaqayn lahayd hay-addu oo awoodo fara badan siinaya hay-addu say u shaqayn lahayd. Hay-adda caymiska qaranku ma laha intay iyadoo caymis bixiso inay gaadiidka iyo wixii lamida iyo hantida kale ay cayminayso. Waxaa jira shirkado caymiska bixiya oo horeba dalka uga jiro shaqaynaya. Tii unbaa loo sameeyey qaab maamul iyo regulation ay hay-adda caymisku tahay maamulaysaa, sharcigii siinaysaa, ku eegaysaa iyagiisay u shaqaynayaan, eegayaan inay raacayaan anshaxii, xeerarkii ruqsadda siinayaan, wixii diinta islaamka aan waafaqsanay innaga dibadda inaga yimi. Waxaanu isniri sidee buu u noqonayaa midho dhal suurtagalo oo socda? Waxaanu waxyaabaanu ku bilan gaadiidka xamuulka qaada. Marka waxaynu samaynaynaa oo shirkaduhu keenayaan iyagoo la kaashanaya cidday khusayso qaab fududaynayo habeenkiiba iska bixiyo wax doolar ka yar, habeenkii uu soo tuuro meel dhigto oo ay isku biirsadaan oo loo maamulo oo halkay gelayaan la ogyahay oo waxay geystaan markii la xisaabiyana wixii ay geystaan waa kaabi karayaan oo waa isku buuxinayaan. Marka la isu celiyo risk sharing baa la yahdaa, way ku filaanayaan. Waxay noqonaysaa cuqaashii iyo dadweynihii iyo dadkeenii dhibtii saareen inay ka fududaato. Waxay noqonaysaa mid kale waa imanaysaa markuu gaadhiga inshuranska galo, wuxuu noqonayaa in la yadaro walo hubin liisankaa sidataa kii sax ahaa inuu yahay, adigoo lagu talagalay inaad gaadhi wadid yar, haddaad gaadhi weyn ku kaxaysid waxba heli maysid. Liisankaagu hadduu dhacsan yahay waxba heli maysid. Tanka gaadhigaa la eegaya, hadduu gaadhiga foondhaafiyo oo gebigiisuba isagoo ciirciiraya 6 tana uu 12 saaro, dee waa waxa weeye halistaasi waa badheer caadi ah, ilaa waxaanu qaadi karin qofka la sameey araxdu ka jabaya. Ugu dambeyn marka gaadhigii iyo inankii la tacliimiyo, gaadhigii la mariyo, badqabka la mariyo, waxaa yaraanaya halisihii dhacayay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona ballan qaaday inay la shaqaynayaan hay-adda caymiska qaranka.
Hay-adda loo aasaasay inay kormeerto, sharci siiso, u samayso, horumariso, korjoogtayso, korna u qaado shaqada shirkadaha caymiska ee markaa waddanka ka dhisan.
Caymiska gaadiidka oo kale midi waxa weeyaan comprehensive, waxa wax laga cayminaya waxa weeyaan gaadhigaaga wuxuu ku dhaco, wuxuu dhibaato geysto iyo wixii loo geystaba.
Marka horta cuqaash waxaa iskaga jira insurance jira. Annagu hadda cuqaasha gobolka Togdheer nahay, hay-addan waa la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, gacantana waa qabanaynaa, hirgelinteedana ka shaqaynaynaa.
Marka waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Jaamacadahan loogu kaalaya waxaanu samaynaa, maxaan ku rahay, lecture ka jeediya.
Markaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Dhibtiina naga dul qaadayso sabab aynu soo dhawan weyno uga shaqayn weyna meesha ma taalaba.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya inshuranka, waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaynaa danihiisa, waxa aanu la ilaalinaynaa sharciyadda.
Aad iyo aad baanu anagu cuqaasha u soo dhaweynaynaa. Dee nafis bay annaga noo tahay, weliba khaasatan gaadiidka hawshii naga haysatay aad iyo aad bay dee wax uga taraysaa.
Waa culays haddaan cuqaasha nahay naga degaya. Hay-adda caymiska iyadana waa garab taagannahay haddaan cuqaasha gobolka Togdheer nahay.
Tigaha oo shan dareewal leh oo yaryar, waxaan odhan lahaa foqoraynu nahadoo kama maarmayno, ha iska joogaane, laakiin in aad iyo aad loo ilaaliyo sida baabuurta kale liisan loo sameeyo oo la tababaro.
Marka ugu horraysa waxaannu soo dhowaynaynaa hay-adda qaranka caymiska, annaguna aad baannu ula shaqaynaynaa.
100% baanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Runtii annagu waa soo dhaweynaynaa inshuransiga islaamiga ah, takaafulka islaamiga ah.
Ee ku salaysan tacaawunka iyo takaafulka iyo tadaamunka.
Thank you for ensuring that all stakeholders are brought together, and indeed this is a great step.
Annagu ciidan ahaan, taraafig ahaan, diyaar baanu nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu hay-adaha iyo waxa weeyaan hay-adda guud ee qaranka ee caymiska inaanu la shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah waxay noqon doontaa inaynu iska dejino oo hawshaasi inoo hirgasho. Waxaan leeyahay caymiska qarankana, waxaan leeyahay aynu ku soo dhowaada, isla markaana wacyigelin badan ha la sameeyo.
Khasaara dhaca, bangi kaca ama shirkad kale, meherad qofaa ka kacda, qofaa qof ku dhintaa, deyn baa dee qof lagu yeeshaa. Waxaasoo dhan markaa qofku inuu helo meelo uu ka hoosgeli karo oo isagoo wax haysta uu wax ku darsan karaay, ayadoo la waafajinayo shareecada. Aad baan usoo dhaweynana in waxaas la helo.
Waxaan rajaynayaa biidnillaah inaynu isla qaadanay oo runtii ku qanacnay hay-adda caymiska tiimkiisu ujeedkii iyo runtii barnaamijka ay noo soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waanu la qaadanay, gobolka Togdheerna diyaar buu u yahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.